Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin walaalayaal. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Cudurkii waad u jeedaan maantay Banaadir weli waa ku dhex jiraa, waa qasahayaa. Gobolladii waa gudbay, Koonfur Galbeed, Somaliland, Puntland, Jubbaland. Waxaa ugu yaraa meesha u malaynayaa hadda Hirshabeelle iyo Galmudug. Walaalayaal, haddaan taxadir la samayn oo aadna taxadirkiina xoojinina, waxaad ogaanaysaan idinka dhan waa idin saameynaya. Dhallinyaradii markaan isla ogeyn oo aan si fiican u wada hadli jirnay, maantay xaalku sida hore waa ka sii daray. Sababta awel Banaadir kaliyuu ahaa, hadda wuxuu gaaray gobolladii. Hadduu gobollada gaarana, hadda gobolladu dhallinyaraa u badan ayadana hadda waa inay taxadiraan weeye, waa inay dadaal badan muujiyaan, waa inaysan noqon dilaaga daahsoon, bal ay noqdaan badbaadiyaalka waalidkooda iyo badbaadiyaalka naftooda iyo badbaadiyaalka qaranka oo dhan. Halka ficil oo wanaaga oo aad samaysid oo aad ku dhaqaaqdid inaad naftaada xataa ku badbaadisid, ogow waa ripple effect waxa la waa sida adoo dhagax biyo fadhiyo ku tuurtay, waa aragtay inta mawjadooda samaysmaysa. Halkii adiga kaliya oo kugu dhacay intaasoo meelo ayuu gaarsiinaysaa. Waa kaa tira halkii qof waxaan yidhi maalin dhaweed saddex qofuu gaarsiinayaa. Haddaa 10 qofuu ku dhaco oo kiiba saddex qof gaarsiiyo, kii kale saddex qof gaarsiiyo, kii kale saddex qof sii gaarsiiyo, waa geometric progression saas u soconaya oo logarithmica la yidhahdaa, koruu aadaa, koruu aadaa, koruu aadaa ilaa uu dadka dhan wada saameeyo. Haddaba adigu dhalinyaro waa u adkaysan kartaa, difaacaaga waa ka fiicanya difaaca waayeelka, dhaqdhaqaaqaaga waa ka badan yahay dhaqdhaqaaqa waayeelka. Marka aduu dhowr jeer dhaqdhaqaaqaysaa asagii, laakiin asagoo sokorna qaba, dhiikarna qaba, difaaciisuna difaacuna sidiisoo kale, difaacu sidiisa waxaa maanta idiin sheegaya difaaca jirka, immunity-ga la yidhaahdo, oo cudurrada la iskaga difaaco. Waxaad ogaanaysaan da'du markay korortaba asna waa sii yaraanay, da'du la socdaa, awooddii iyo taagtii yaraatay ya ayuu asna la socdaa, waa yaraanaysaa taagtiis. Sidaas wey marka waxaa keenaya in waayeelku ay aad iyo aad u noqdaan kuwa ugu nugul oo cudurku dilhayo. Hadda marka su inaad dadaal badan muujisid maaha. Baabuurkan aan breega lahayn oo aad horboodaysaan dhalinyaro, waa inaad dhagxaanta u dhigtaan, idinku joojisaan. Waxaan idinka ahaynoo jooji kara male. Haddaad u fiirsataan waddankeenna maanta waa xiran yahay. Waagi hore cirka markaan fiirshaba diyaarad socota aan arki jiray, maanta diyaarad socota male. Waddankii dhammaa waa iska dansan yahay. Ma ahan marka adduunkii o dhan waa saas u wada damay adduunkii. Marka adaa lagaa rabaa inaad furtid adduunkii, adaa lagaa rabaa adduunkii inaad u hiilisid, weliba qarankaaga iyo dowladdaada maanta taagta daran leh oo dhaqaalaheedu saas yaha oo 30 sano kusoo jirtay dagaal oo dhibaato badan la kulantay. Waxaa adaa lagaa rabaa inaad kii dhisaaya aad noqotid. Oo see ku dhisaysaa? Waxaa ku dhisaysaa dhibaatada jirta ayaad ka daynaysaa. Haddaad dhibaatada ka daysid, iyaduna waa yaraanaysaa. Maahan ina adu ku leeyahay adaa dhibka ku wada, waa cudurka waxaan ka hadlay ani sideeda hadalka aan leeyahay cudurkan COVID-19 ayuu ku wajahaya. COVID-19 haddaan dhallinyaradu iyadu istaajin, wax istaaji kara male. Dhallinyarada marka maaskarada qaata, gacmaha iska dhaqa. Haddii gacnaha aad saabuun weysid, waxaad ku samaynaysaa tanaad ku shubaysaa gacnahaaga, tanaad gacnahaaga ku shubaysaa. Markaa ku shubtid waa ismarmarinaysa, waa ku dhaqaysaa, laftigooda waa waxtar wey. Meesha aad taabatid ayadaana marinaysaa, waa lagaa rabaa. Suuqaaga adoo shaqaysanaya qofka kale iska jira. Horta qof walba hadduu mas-uuliyaddiisa qaado, midka kalena ku dhici maayo, adna kugu dhici maayo. Waxaa la rabaa marka inaad qofka aad ka durugtidaa lagaa rabaa. Masaajid haddaad ku tukanaysid, kala durka, salligaaga geyso, musallahaaga geyso, gacmaha isoo gurigaaga kusoo weysayso. Dadaal noocaasaa la iska rabaa. Waxaa lagaa rabaa oo kale, waad og tahay maantay shaqala-aan baa dhacday, maxaa jira dhaqaalihii hoos u dhacaya. Haddaan ka soo qaado dadkii duulimaadka ka shaqey jira oo dhan, maantay si gaarahay ay arrintaas u saameysay. Hadda adaa lagaa rabaa inaad waddanka furtid dhalinyaro. Dhalinyaro, haddaad aad waddanka furin, cid kaloo furi karaysa male. Maxaad ku furaysaa? Waa inaad cudurka faafintiisa ka qayb gashid, inaad xakamaysid. Waa inaanu meeshaana maanta soo istaagayo dhallinyara timaado oo ka hadasho. Waa inaad funaanadaha kusoo qoratid isbadbaadi, badbaadi waalidka, badbaadi qarankaaga, aad ku socotid magaala. Waa inaad ku faantid tan waxaan ku yidhi waa quruxdaada, waa fashion weeye, waa quruxdaadi, waana badbaadadaadi, waana badbaadada dadka kale oo dhan. Marka kelimadahaasi waa kelimado qoto dheer, macno qoto dheer hay samaynayaan. Haddii aad hirgelisana, hadda waa guul dhalatay oo waddanka iyo u dhalatay.
Haddii aadan hirgelinna, waa wax socda oo dhibaato ah oo nagu sii soconaya weeye. Haddaba waxaan isku ognahay, ha noqon dilaaga daahsoon, isbadbaadi, badbaadi waalidka, badbaadina qaranka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.